KNN.
Waddani, maxay kula tahay xalka Soomaaliya?
Afar nusafadaan.
War adna?
Midnimada Soomaaliya waa muqadas.
Adna maxay kula tahay?
Now war annagu horanu goonee, aqoonsi baan doonaynaa.
Adna?
Habartayni ninkii aroso adeerkayna lee waaye.
War adna maxay kula tahay?
Dowlad dhexe oo sal adag.
Oo adna?
Yaa minay Xamar xisaab ku jirin waxaan dhihi karaahe.
Adna maxay kula tahay?
Boowe aa federaal.
Inaa adeeray adigana.
Qoondada dumarku waa geedka go'an.
War bal dadkan eega oo xaggeen loo kala socdaa.
War maxaad ula yaabaysaa? Dadku waa kala maane.
Ow duceeyiya allay leedahay.
Si aad u hesho xubinta Kalamaan ee ka baxda maalin kasta Radio Kulmiye, fadlan sabskraib saar janalkan KNN.
Ciidda dhulkeenna calanka duljooga waa cirsigeenne, Allaha ciseeyo.
Ciidankiiyo xoogga Allaha ciseeyo.
War hooggii dalkow, weligiin dadaalama ertaana.
Aryaa, hoogga dalka maahan, Allaha naga haya, waa xoogga dalka.
War munaasabadda ciidanka xoogga dalka 12-ka Abriil ay ahaan jirta, maantana waa 11. Ma musuq maasuq baa cunay maalintii 12aad? Maxaa 11-ka looga dhigay?
War munaasabaddii ciidanka asluubta hal maalin baa dib loo dhigay. Munaasabaddii maaratoonkii nabaddana hal maalin baa la soo hormariyo, lixdii isagoo ahaabaa shanta laga dhigay.
Warnamiyow kalamaanay maysiinkala dardaaramay ciidanka afaarishay ingaleen maalin lay hor dhikan iyonay maalin lay dib dhikanba isin dadweyne ciidansho taageer haada amar alla amarkii siinsiyaangna waa idinka yeelni eriwaana jidkii hirigna halku nagaloy kii siinfurugna mara intaasa siinkala dardaaramay ana.
War maanta dhagaxaantii askari jiifa munaasabadooda goormee waay?
War maanta ciidanka xoogga dalka dabaaldegoodii iyo gaadakacayaarkay soo bandhigeen aad buu u fiicnaa, laakiin waxaan ka calool xumooday hooyo foole haysoo jidka u diideen in la marsiiyo ayaa ku dhex dhashay tagsigii lagu siday. Hadda waa markii ugu horraysay oo 28 sane kadib hooyo ciidankeedii celiyeen cunug tagsi ku dhex dhashay.
War maanta waa maalinkii wiilka tagsiga.
Raalli kama nihin in ciidanka ay u naxariisan waayaan hooyooyinkooda. Wiilkaasina wuxuu ku biirayaa geesiyaasha qaranka. Ra'iisul wasaare ma diiwaangelisi?
War anigu ma rabo munaasabadda xoogga dalka cilladeega in la sheegsheegee, waxaan dhihi lahaa dalaan askar daafacdo u daacada aan lahaan kolay duuniya ku tahay dugaagyada laga biqiyo dalkaasba dadkii lahaa nolol kuma doogsadaan, nabadna way kala durkaane dadaala.
Soomaaliya waxaa idin leeyahay, haddaan geeshka xooggaa lahayn guul ma dhalinaana. Milatarigu waa geed harweyn iyo gabaad xoogle, waa gaashaanka cadow loo dhigayo seefta lagu gooyo, gardarrada shisheeyahana waa laga horgeeyaaye. Guulaysta dhaha gacalnimaan ugu hayaa gaare.
Guulaysta dhaha gacalnimaan ugu hayaa gaare.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ha guulaysto, hambalyaan leeyahay. Laakiin waxaan la yaabanahay madaxweyne Farmaajo saddex jeer buu ka qayb galay munaasabadda xoogga dalka. Saddexdaas jeerna waxaa kala qayb gelayay wasiir cusub iyo taliye cusub. Marka sanad kasta wasiir cusub iyo taliye cusub inuu kala qayb galo madaxweynuhu munaasabadda oo wixii lagu ballamay ogayn, horumar miya?
Waar dawanka ganow dadka madiha jeedaan hunduraasa khudbadiis ma dhegansidaane. Isbedbedel baa la rabaa, isbeddel baa la rabaa lahay.
Waryaa hoy, adiga digniin baan ku siinaya, madaxweyne codkiis lama jili karo.
Koogaadiyanina.
Aryaadhaha, anigu ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waa u hambalyayha, waana la dardaarma. Waxaana dhihi lahay dadaalaa xooggii dalkiiyow.
Dadaalaa xooggii dalkiiyow.
Dadkaaga daafac ka raabe.
Dadaalaa xooggii dalkiiyow.
Dadkaaga daafac ka raabe.
Dadaalaa xooggii dalkiiyow.
War ra'iisul wasaare Kheyre shirar isdabajooga ayuu ku jiraa layidhi Maraykanka, wuxuuna la kulmay madaxweynaha Bankiga Adduunka, la taliyaha amniga qaranka ee Maraykanka. Su'aalihii la sheegayana kolley waa la weydiiyey. Ra'iisul wasaarena wuxuu yidhi mas'uuliyiinta aan la kulmo waxaan kala hadalnay tubaha qaranka siday u taageeri lahaayeen.
Anigu waxaan la yaabanahay tubaha Khayre oo aan Soomaalidu fahmin sida Maraykanka loo fahamsiiyey.
Tublaamiisaarid waa tuwaad intay teegeena waa taaqaan, miyaadan maqli jirin?
Warna miyaw langili leey kooshinga geega arigi arabtu mayka maahmaahdaase alaamatu mandar fi sahaab Kooshin markeen arigi maybaha iimbatay madawiiniga kiidan haay lafta garan ino Muqdisho iili rooga tiidiya kale mayba ogaaday almadaxweyne alruuxi Aadan Saransoor usun ino Muqdisho kusugunya reed mayliyaabana madiidii Koonfur Galbeed walaa Muqdisho inaskasheeni Abuuroobow Mansuur hadhii doonana Muqdisho baabay dhawo Wade baydhawi hamarlisheen lifadohaye gordu waysana masali garuunku duubana hal islaaliyoy masali garuunku duuban.
Maday Isaaqow maja abeesa meel kale ka muulax muulax leeyihiin maadan maqli jirin.
Maya, waxay ahayd malaykaa af guuduudii moy ka maqan moy kaalay jirtaa.
War saas mee maahmaahadiinku kudheelena badda koonfurku waraab maswagooyiku waraab dhinnaawlayu.
Warnimada waayahan Soomaalida hadalla maqalkooda la dhibsanayo iyo dhacdooyin aad u qallafsanaa soo badanaya. Xalay waxaan maqlay Puntland magaalada Garoowe hooyo ilma haysata in gurigoodii loogu dhacay laguna dilay. Warar aan la hubinina waxay leeyihiin waa la kufsaday. Sakiirro la gowracayana maalmaha waa annagii maqlaynay. Falalkaasaa waayahan soo noqnoqonaya. Laakiin maanta waxaan ku farxay maxkamadda Gaalkacyo oo nin 36 sano jira oo gabar 6 jira kufsaday toogasho ku xukuntay.
War ninkan 36 sano jira wuxuu la noolaayaa layidhi xanuunka HIV AIDS.
Iskala her HIV-ga mugdha waa laga toogaha how ka raysaahe.
Warnamaya, waxaan u malayhaa inaan samano aakhirkii la sheegaya ku jirno. Marka waxaan dhihi lahay sakiirra gowracaa socde samanuu aakhir maad suuge.
War mayle erey saman aakhirkun adduunyada suurjee dhagaago haye lanki sagiir goorii nabadi kasuuley sama malka sugaa oo leere.
Waxaa kaloo hore u yidhi safar alla ninkii siraya nin saqiira gowraca sida ay lahaayeen waxbaa lala sugaayaa.
Sidaas ma ahayna, waxay ahayd safar allow ninkii siray, ninkii soor agoon cunay, nin saqiira gowracay, su'aasheeda aakhiro siduu yeeli doonaa aan waa ila silloon tahay.
Goorba sariirma marii doono sa'iiri galaa ka aali.
Warwar ma haysina magaalada Boosaaso sixiroolayaal ayaa la xukumay, waxaana la sheegay inay niman naaga ka furteen ay guursadeen kadibna.
Warwar ma haysida Puntland waxay tidhi takfiiraan nugu soo batay waana la dagaalamaynaa.
War takfiirkaad sheegaas jimaa kasta Muqdisho kashiraayan waana war saxaafadeeda hasaarayan. Marka may intaas ka erafaday ana walaagiyo hawadan iyoonay webaga ay wiin.
Labadaba inya soo miisaantid foogta mahan iigu keenkii weyn.
War wax kastoo ay keenaan ma Daacish iyo Shabaab bay ka darnaanayaan?
War kuwaani hilibka ma cunaan sida kuwaas.
Waryaadhaheen, magaalada Caynaba la yidhahdo wax qisa la yaab laa ka dhacday. Nin naafaa oo Maraykanka ka yimi ayaa magaalada tegey, kadibna xabsigaa la dhigay. Taliyihii boolisku wuxuu yidhi qurbajoog kuwii lixaadka qabay baa waxtar ka weyneeyey, ku naafii muxuu noo soo kordhinaya?
Aryaadhaha dadkii Beledweyne waxay ka cabahayaan ammaan xumo iyo baahi iyo biyola'aan, waana mihii Soomaaliya ugu barwaaqada badneed. Waxaa kaloo ina dhaheen Washington lacagta laga isticmaalaa Beledweyne laga isticmaalaa.
Warwaare wuxuu yidhi webigii Itoobiya xiratay.
Warwar ma haysiina madaxweynihii dalka Suudaan Cumar Xasan Albashiir 30 sano kadib maanta xilkii laga xayuubiyey.
Yaa zool yaa dayib naas Suudaan fi taxriir.
Ogow hadda rootiyuu sababsaday.
Kacdoonka Carabtaba wuxuu ka bilowday xabad rooti wiil u dhintay.
War Albashiirun balaayada kuma eko, Liibiyaba waxaa qabsan raba jenaraal madax adag.
Waryaa anugu Soomaaliya waxaan odhan lahaa bulshadii canshuur bixisay oon caanad lagu dhaafin, ceel iyo midnana caafimaad loogu soo celinin, jabhadihiina laga caabinayn cunaya jiirteeda, ciidamada macnaha loo duldhigay sii collaysanaya oo loo cadaadinahayay la cajabaysa.
Aryaa ciidanku ammaankaagay sugayaan, xaad ku diidee ciridkaa lagaa toobe. Allah idin dhowre.